Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xusuusin aad iyo aad muhiim u ah oo qof kasta ay mudan tahay in la xusuusiyo. Qof ayaa da-da maanta adiga aada jirto ku geeriyoonayo oo ajashiisa ay ku eg tahay. Qof ayaa wuxuu ku riyoonaa caafimaadka aada haysato inuu helo. Qof ayaa maanta jeclaysanayo maalmaha adiga u taqaanid maalmahaygii madoobaa inuu asagana soo gaaro oo ay horumar ahaan oo u arko. Qof ayaa maanta ku riyoonayo dabaqada kuu dhisan inuu asagana dhisto. Qof ayaa maanta wuxuu Ilaahay ka tuugaa shaqo aad hadda kasii cararayso inuu asaga helo. Adiga laftirkaaga waxaad maanta haysataa shalay Ilahay waxaad ka tuugaysa, ama meel aad position shalay aad ka tuugaysa Ilaahay, shaqo Ilaahay aad ka tuugeysay, yacni waxyaabo Ilaahay aad ka tuugaysa shalay ayaad maanta haysataa. So sidaa darteed waxaa tahay maanta ama waxaad joogtaa shalay Ilahay waxaad weydiisanaysa adoo gacanta ku haysato ayaad sii cataabaysaa weli. Marxalad walba ee noloshaada kusoo martaay waa muhiim, waxayna kuu tahay muhiimad ee sida loogu talagalay uga faa'iideyso. Alla kacabsi iyo kalsooni badanna ku kab, waad guuleysan doontaa insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Xusuusintaan la sii wadaaga asxaabtiin, waa mahadsantihiin.